Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayr maqduubi calayhim wala daaliin. Waxaan filayaa waa goor dambe aniga xaggayga. Imanka goobtan aan ku suganahay waa goobta aan ka ganacsado. Haddaan se rawaxayaa, waxaan se arkay waxaan intan soo toosayo igu simi waayey Faysal Cali Waraabe, siyaasigii weynaa oo markay arrimuhu kululyiin meel daranuun ka hadlo oo ummad Soomaaliyeed isku diraya waan arkayey. Ilaahow Somaliland iskuma diro, Ilaahow Puntlandna iskuma diro, Ilaahayow iskuma diro Muqdisho. Ilaahow ummaddaada kala qabooji, Ilaahow Carab iyo Muslimba, Ilaahow muslimka isafgareysii baanu nidhaa anu markaan ducaysanayo salaada ka baxo. Ilaahow muslimka quwaddiisa tus. Laakiin lama habaaro ummadda oo lama yidhaahdo idinkuu idinka arkay Farmaajo ayuu yidhi. Balaag maaha hadal siyaasi. Muxuu noqonayaa hadalkaasi? Hadal xaasidnimuu noqonayaa. Waxaad Faysalow doonaysaa oo 30 sannadood halkan ka hor taagnay. Boobe Ducaalana mar buu hadlaayo. Markuu hadlaa waxa weye markuu Muuse Imaaraadka qabtuu hadlaa, ay Soomaaliya iyo Imaaraadka isu kacsan yihiin, ama Kenya iyo Soomaaliya isu kacsan yihiin, ay Somaliland qabato ayuu Boobana hadlaa. Dowladdii Siiraanyo Boobe waxaa hadli jiray gelinka dambe iyo gelinka horeba, wuu ku kacsanaa Siiraanyo oo guddoomiyeisna mahaa oo siyaasad badan oo dowladdii Soomaaliya soo saaray in qorshaynta isagaa lahaa. Siiraanyo wuu ku kacsanaa dowladda. Gelinka dambena wuu hadli jiray, gelinka hore wuu hadli jiray. Ta Muusena ma hadlo wallahi inaanu Xasan Dalab ka qaban karin oonu buurta kala jeexan ka hadli karin. Faysal Cali Waraa eeg, waa tigreeyada sheegayo. Laba gabay buu soo qaataa, bal u fiirsada Boobe Ducaale. Soomaalina wada gabay bay leedahay. Mar anugu waxaa soo qaataa Sheekh Cabdi Ayuub haddaan doono. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, hawadaa casaanaysa, yaqum qum qum yaqum qum qum yuu ahaa Sheekh Cabdi Ayuub buu ahaa. Iminka Ayuub la yidhaha buu dhalay. Wuxuu ahaa sheekhii aanu karaamadaba ka qaadan jirnay, nin Ilaahay garanaya buu ahaa Sheekh Cabdi Ayuub. Iyo 10-ka nin ee Ayuub lama maro. Haddii Soomaali o dham iskugu timaado, 10 ninoo Ayuub oo meel galay lama maro. Waa nimankii Muuse uu ku dhaaran jiray, Muuse Biixi, markuu raggu isgalo. Ayuub maantana muuji malaa, wasiirba male, meelahaasa iska marmaraya. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Qawdha Ducaalaa gabiya in Gaariye wuxuu ahaa nin wanaagsan oo gabiyo oo xitaa wuu ka gebiyey dagaaladii sokeeye, oo wuxuu yidhi walaalkayo saa u duday amba maan ka daba tagoon diinaariyo inta wanaagsan la soo hadho. Boobe Ducaale kama hadal baanu malanaya dagaaladii sokeeye xitaa. Mar kastana wuxuu soo qaataa Gaariye oo dood lahaa oo deeq lahaa oo dirir lahaa. Ma waxaan Ilaahay abuurtay oo aan beriis cad garanayn baa jira? Iisii shargare barnaamijkeena. Ma wax Ilaahay abuurtoon Gaariye garanayn baa jira? Ma wax Ilaahay abuurto wixii Dhulbahanta gebiye aan garanayn baa jira? Ma wax Ilaahay abuurto wixii Majeerteen gebiye aan garanayn baa jira? Ma wax Ilaahay abuurto Hawiyihii gebiye ma wax aan garanayn baa jira? Ma wax Ilaahay abuurto Sheekh Cabdi Ayuub garanayn baa jira? Qof kastaba Soomaali waa isku mid oo waa isku dhaqano. Gabayada Ogaadeenka iyo kuwa kaleba waa dee la tiriya, marun baa lasoo qaataa qaar kale. Wuxuu soo qaataa Boobe Ducaale iyo Tima Cadde oo lahaa ka nasiib ka nasaar buu ahaa ninkii Tima Cadde la ohan jira, Allah u naxariiste abwaankaas. Labadaa abwaan buu soo qaataa, waana ragga maanta ka sii nool ee aan idhaahdo war ma raggii dhintaan u ooyaa mise ragga nool? Naxli uunbay halkaa la soo taagan yihin. War annaguma waxaanu idinku nidhi intoo raggii ka soo hadhaan oo raggii ka soo hadhaan, hooyada halkan joogta tamaandhadeeda intoo gurataan oo cashuurteeda gurataan oo Faysalna uu qaato badh, Booba Ducaalena badh la siiyo, Muusena uu badh qaato, inankiisana uu badh siiyo, cashuurta aa urursataan, dabeetana dadka naxli uun ku abuura oo soo taagnaada uun Xamar caydeyda. Annagu saasaan ku nidhi. Annagu waxaanu ku nidhi oonu kaa doonaynaa meeshan Muqdisho la yidhaahdo Ilaahay nabadgelyo ha siiyo ummaddan Soomaaliyeed, Ilaahay ha isafgaradsiiyo. Madaxweynihiina Farmaajona kursiga kamuu bixine, wuu ka degayaay. Qoladiina mucaaridka ahay si dadban oo wanaagsan oo siyaasadeed ku hela.
Ayaan anagu Ilaahay oga baryaynaa inaan dagaal Xamar ka dhicin ayaan anagu Ilaahay oga baryaa. Baabulahi baa la yidhaha, nibadee aqoon buu leeyahy. Waxa si geela loogu heesaa, waxa si geela loogu heesaa celalyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahayd. Maya, kuma lihi Somaliland haddaanay, kuma lihi. Ilaahu Daarood ha isku dirin, Ilaahu Hawiye ha isku dirin, Ilaahu ummadda ha isku dirin. Naxli uunbay Booba iyo ka sheekaynayaan Faysal. Markii tamare gala garan waayeen labadaba waxaa loo soo diraa naxliga. Faysal waxaa loo soo diraa cayda Daarood, waxaa loo soo diraa cayda, wuxuu ka hadlaa in Hawiye, wuxuu ka hadlaa in dagaalka Xamar buu yidhahdaa in idinku idinka arkay Farmaajo shiida oo dila buu ku leeyahy. Dad buu isku dirayaa Soomaaliyadu wax isku darsaday. Adigu maad taada ka shaqaysid? Adigu maad doorashadaada ka shaqaysid? Maad ka shaqaysid diiwaangelintan qaldan ee bilaa kaarabada ah ee bilaa laydhka ah ee bilaa kombyuutarka ah ee la siyaasadaynayo? Maad ka hadashid? Hadhowbaad ona waan dhacaye, hooyaday baa goblantay, gurigaygu baaye. Ummaddan Muqdisho waxaan idinku diray waa maxay? Waxaa ka warantaan haddii aad tidhahdaan waanu caytamaynaa oo siyaasiyiintii baanu nahay, ila rag muuqdaatiin oo la garanaye. Booba Ducaalana qoraa-uun buu haayo. Markii Gabiila agteeda laga dagaalamayey, Jibre Abakorgo'aye, Cabdalla Abakorgo'aye, Reesimatar go'ayey, wixii iska joogun diri dhabo oo lacagta lasoo diray, isramta loo soo diray baa ku cunayo, buugun buu qoray. Faysal Cali Waraabena gaani buu la joogay. Haddana dadkii baa naxli ku abuuraysaan. Maxaa idinku ma waxaad doonaysaan inay Muqdisho caydaan, Kenya markay coloobaanna tagtaan, markay Imaaraadka coloobaan Imaaraadka u tagtaan, haddana aan laydin arag? Ilan gare alay taqaanaaye, gartu ma taqaano. Booba Ducaale waa Isaaq, mana taqaano. Faysal Cali Waraabe waa Isaaq. Ma waxay taqaanaa gare allay taqaanaa, kana Ayuuba ma taqaano. Ma waxaad doonaysaan dadka inay carruur yaryar intoo video ka soo duubtaan aad tidhaahdaan Allah qaar maarto lasoo duubo la yidhahda Xamar ha gubad, Xamarti baa qaraxday, Xamarti baa qaraxday? Waa ka yaran ugu necabay adduunka kaa yari. Haddaan arki lahaana labada mataanoodba waan jebin la. Maaha dadnimo, maaha karaannimo, maaha islaamnimo, maaha shaqsinimo markaad leedahay Xamar ha qaraxda, ha qaraxdeed ku farxayso. War dadka carruurtan iyo waxa naxliga ka daayo. Joog dowlad ma tihid Somaliland la yidhaha. Bal ummadaadan Somaliland ee waqooyi la yidhaahdee sideedan reeree wada degan, bal raginimadaada iyo dadnimadaada iyo karaamadaada isku keen. Habeenna Faysalow Daarood ha caayin, habeenna Hawiye ha odhanin in Daarood la dagaalama e Farmaajo la dagaalama e dowladdiina dumiye e dumarkiina qaxiye e. Bal waxaad ku hadlaysa e anigaa xaal siiyey markaad leedahay idinku idinka arkay Farmaajo. Muxuu ka arkay Farmaajo? Farmaajo waa madaxweyne ummaddaa dooratay. Codka isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa tartamay, Farmaajoun baa ka dhacaysay, ummadda meesha joogtaa dooratay. Iminkana doorashuun buu iskaga tegayaayo, waxba iin meesha kamuu bixin. Laakiin hooyadan Xamar joogtaa maxaa idinku diray? Ma waxaad doonaysaan dowladda federaalka Soomaaliya inay Kenya u raacdaan, Imaaraadkana u raacdaan, iyada dhexdeedii xumaanteeda ka shaqaysaan, haddana idinka aan laydin arag, haddana wixii idinka dhexeeyey aa ka soo goosataan? Markaa ninku miyaanu adigoo kale ahayn? Adigoo kale miyaanu ahayn? Raggu waa iyo waa adoo kale dee. Maxaad ka doonaysaa ninkan beleg, ninkan aad xumaynayso eed carruurta u soo dirayso ee aad leedahay Xamar qaraxeedaan ku farxaynaa, Xamar qarax? Qaar yar baa meelaha ka soo yidhaahda intoo fiidood laga soo duubo. Haddana waxaad doonaysaa inaad godaad doonaysaa oy Soomaaliya waxaagay ku siisaa bay doonaysaa. Waxaan maqli jiray Xamiida Dhufley doonaysaa, Caasha Tuurana way doonaysaa, qalqaalkeedna ma hayso. Ilan dadkaanu ka xishoonanaaye mahmaadu siday ahayd annagu ma sheegi karanay. Maxaad markaa ku falaysaa Daarood iyo Hawiye isku jabay, Faysalow? Maxaad ku jabaysaa? Maxaad ku falaysaa seediyaashaayoo go'ay adaaba koonfurka qabe carruurtaada abtiyaashu? Maxaad ku falaysaa Farmaajo culayskiisa iyo xumaantiisood Hawiye ku dirto? Annaga waxaan leenahay Hawiyow, dalkiina ha duminina, Daaroodna waxbaa wada leediin, Dirna waxbaa wada leediin. Kursigana idinkaa codka ugu riday, iminkana codun buu ku tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa fuuli karaa, mid kale Khayrana waa fuuli karaa, laakiin yaan dagaal ummadda la gelin, hooyadana yaan dagaal la gelin baanu leenahay annagu. Ilaa annagu Faysal ma lihin iyo Booba Ducaalow naxli kama sheekayne. Daaroodna waa la dagaalamay naqaanaa, Ogaadeenna waa la dagaalamay naqaanaa, doodana waa naqaanaa, deeqdana waa naqaanaa, dirirtana waa naqaanaa, karaamadana waa naqaanaa, Ilaahayna waanu naqaanaa, nebigana waanu naqaanaa, Ayuubna waanu naqaanaa, Arabna waanu naqaanaa, Awalna waanu naqaanaa, Hawiyena waanu naqaanaa, Mareexaanna waanu naqaanaa, Gabooyena waanu naqaanaa, shanta Soomaaliyeedna waanu naqaanaa iyo Ciisaba. War waxaan idinku diray uun in xumaanta Xamar ka shaqaysaan, haddana doonaysaan Ina godaanoy Soomaaliya wixiina idin siiso, ragga miyaa raggu miyaa idinka nacasiisayin? Raggu miyaa ka fariisantihin? Ragga miyaa ka ragnimo badantihin? Ila nalamabaad jooginba Faysalow markii laysdilaye, nalamabaad joogin. Xamartan aad sheegaysa aad sheegto adigaaba arkaye, annaguma baanan arage. Ya miyaad ka fariisantihin inaad xumaanta Xamar ka shaqaysaan, inaad Kenya aysayaan usoo raacdaan, in federaalka Soomaaliya usoo raacdaan, in Imaaraadka, in haddana ictiraaf ka doontaan ninaad ku jirto dhuuntiisa iyo cadowgiisa? Ninkan miyaad iskaga hadhi karahayn? Somaliland baa lagu yidhaa, baad tiri waad soo goosatee, miyaad dhul? Wallaahi bay kaa tahay oo bilaahi bay kaa tahay oo tallaahi bay kaa tahay. Waddada aa haysaan ee adiga iyo Boobiya ku talinaysaan, ee Muuse ku talinayo, ee Tigrigiini ku talinayo, ee ina Warcadde ku talinayo, ee intiina siyaasadda ku jirtaa ku talinayso, inaanay waddo ay Somaliland wax ku helaysa ayna ahayn in waqooyi iskugu imanayo. Ilaahay idinkama yeelayo, Soomaaliya idinkama yeelayso, Soomaaliya idinkama yeelaysa. Dii Soomaaliya dee waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan Kenya marka col tihiin waanu u tegaynaa, markaan Imaaraadka col tihiinna waanu u tegaynaa, haddana ictiraaf baanu ka doonaynaa, carruurtaanu soo video ka soo duubaynaa, Xamar baa qaraxday ku yaroo qosliya. War dadku miyayna adigoo kale ahayn? Dadku miyayna adigoo kale ahayn? Dadku miyayna adigoo kale ahayn? War raganimadu waxay ku jirtaa ninka eeg. Kenya waxba iskuma tiidin, Imaaraadkana waxba iskuma tiidin, Soomaaliya wax idinka dhexeeya. Wanaag wax ku doono, dadnimo wax ku doono, karaamo wax ku doono, siyaasad wax ku doono, walaalkaa la heshii, dabeetana wada fadhiista, Jigjiga wada fadhiista, ummadda shanta Soomaalida iskugu yeedha, na kala gura dheh, caalamka isla taga. Laakiin habaarka iyo dee inaad iyaga xumaantooda ka shaqayso, dee adna taaday ka shaqaynayaanoo dhugma tigi. Iminka Boobe Ducaale waa noolyihi, ninkii lahaa ka nasiib ka nasaar Tima Cadduu ahaa, adeerkii buu ahaa. Anna adeerkay wuxuu ahaa Cabdigahayrow. Waxa la yidhi Cabdigahayrow Soomaaliya lagu darayaa, ka warran? Markaasuu yidhi sahan, wuxuu yidhi sahan adag bal hoy dira, sabra oo bal hoy suga. Eeg hadda waa laba ninoo abwaaniine, labadaba Allah u naxariisto, labadaba waa laba ninoo iyo adeera. Midi wuxuu yidhi ka nasiib ka nasaarey, ayuu markiiba la cararay. Midna wuxuu yidhi saana adag bal hoy dira, samra oo bal hoy suga. Cabdigahayr gabayga intii kalaa iga maqan. Waa laba ninoo reer waqooyiga, waa laba ninoo beesha dhaxa, waa laba ninoo Isaaqa. Midna waa kan ka nasiib ka nasaarey markiiba lahaa, midna Boobuu adeer u iyo habeen buu iga xigaa, ama waa adeerkay, kanna anigu habeen baan ka xigaa. Baleeg labadaa nin, annaga iyo Boobana sidee baan isku noo. Boobe waxaan leeyahay naxriga naga daa, 60kii adaa la cararay. Haddaba le Michael Mariano baa la cararay, ina Habar Awal iyo Habar Jeclaa u badnaa siyaasiyiinta la cararay. Michael Maryamuu ahaa, ina wuxuu ahaay ina Cigaal, balaayoo dhan bay ahayd, inagoo murmayna inuu geyni. Hadda ma garatay? Oday ii aabba ah ayaa nin la yidhaahdo Cumar Cabdi Ileeye oo ii adeera oo nin qaasina ah oo raggii reer Hargeysa oo dee aabbahayba u manxiis ahaaba oo Ilaahay cimrigaa u dheereeye nool baa maalin ii sheekeeyey. Waan soo gaadhay moogta. Markaasuu dabeetana wuxuu iiga sheekeeyey aabbahayoo dukaan haysta oo la fadhiyo ayaa yidhi, dee nin iska ganacsanayo ahaa, waarniyo ma hubsannaa oo 60kii dowladda Sooma inagu mar hadduu Ingiriiskii naga kacay, waqooyigiinan ma iska haysanaa? Ibraahimow, Soomaaliyaad necebtahay. Midna eeg, ninkan ii sheekeynaya Cumar Yaraa laydhaa, aabbahayna Ibraahim Yaraa laydhaa. Waa laba ninoo saaxiiba bay ahayn oo isku milxiisa. Wallay inaanan been idiin sheegayn, waa ninka aabbahay u milxiiska ahaa, isagana aabbahay baa u milxiis ahaa. Laba ninoo saaxiiba bay ahayn oo la yaqaan. Kaana Cumar Yare garanayno iskaga tag Hargeysa. Aabbahay markuu isiri dadku malaa war way ku gacan saariba ama dukaankaba waaba lagaa iibsan waaye, ayuu yidhi waar bal maya dee ina raaciya. Dadkii o dhan baa ka hor yimi markuu yidhi waar ma yar hubsanaa. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa Boobow, war markii horena adigaa la orday oo Michael Mariano raacay oo Tima Caddaa gabiyey oo Tima Caddaa la cararay oo ina Cigaalbaa la cararay, iminkana adigaa cabaadaya oo naxli ka sheekaynaya. Taladayadana qaadan maysid. Ma doonaysaa Somaliland inay godo? Dee Somaliland bilaa Dhulbahantii go'i maysa Boobow. Horta islaantan idhashay Ciise Muuse iyo islaantan iyo ayada ahay reer Gadiid ee inan Warmahaye iyo islaantan iyo ayada saddexdan aabbo aabbaha igaga tegay islaamood ee halkan jooga agtiinna, ee islaantan Garxajis iyo labadan islaamood ee Habarawale iyo hooyada, saddexdan islaamood iyo hooyada aabbaha igaga tegey, dee orta oo ictiraaf u doonta. Hebel hooye soo socdaa reer baalle ictiraaftay haddaad ugu hayso. Waxaad doonaysaa Xamiida baa la yidhi dhuflana way rabtaa, Caasha Tuurana way doonaysaa, macal qadaadayn qalqaalkeedna ma hayso.
Naxli baad ka sheekaynaysaa Boobo intood soo toosto. Faysalow, adna naxli baad ka sheekaynaysaa, Xamar baad isku diraysaa. Haddana waxaad dadkii ku leedahay Xamar bay wax naga dhexeeyaa. Xamar hadday wax kaa dhexeeyaan oy Xamar wax kaa dhexeeyaan, maxaad xumaan, maxaad Kenya is hayaana nin gaala ugu soo raacaysaa? Maxaad Imaaraad bay is hayaana nin Caraba ugu soo raacaysaa? Maad adigu halkaa istaagtidoo ninkanay hashu idinka dhaxaysaaye. Geela marka la godlayo haneedkaa laga maraadee, dee haneedka ka mar siyaasadda. Laakiin haddaad hadhuubka hasha xagga kale kala marto, dee way kaa daadinaysaa. War intoo iska daysaan xumaantana Xamarun ku wadaan iyo ummaddan Xamaree habaaraysaan iyo ummad. Hadda waa nimankii nin madaxa dadka u ahaa ee dadku daawanayeen. Annagu ma siyaasi baanu nahay? Caqli saliimaanu kugula hadlaynaa. Bal amaanu ictiraafkaaga kuu soo qaadnee, caqli baanu haynaa saliima annaga iyo in kale oo fara badaniya na warayso. Ama markaan wax kuu sheegno hana odhanin Farmaajaa lacag soo siiya. Annagu Farmaajo ma naqaano, wallaahi inaanan aqoon Farmaajo, wallaahi inaanan aqoonin in wasiir doona, wallahi inaanan in mid Somaliland iyo mid Puntland weligay midna la hadal, wallahi baanan weligay iyo Allahay in nabad iyo nolol la gelin, wallahi baanan xusbina gelin. Nin shacaba baan, nin shacaba, laakiin siday wax ku wanaagsanaanayaan baan garanayaanu. Waar nin aad xumaantiisa uun wado ayaad haddana ka doonaysaa inuu ku ictiraafo. Dhugmatigaagii isagaa hayo, Tima Caddaa u geeyi. Dhugmatigaagii isagaa hayo, ina Cigaalbaa u geeyi. Dhugmatigaagii isagaa hayo, Isaaq baa la cararay. Dhugmatigaagii intii Isaaqe lahayd waa balulkaadiya iyo Dhulbahantii lahaa u kaadiya iyo intii caqliga wanaagsanayd waa diideen. Berigii waxaad lahayd Booba Ducaalow, annagaad Soomaaliyana leedahay, Soomaaliyaadna leedahay, kaagoa waa walaalahayo, waa dadkayagii. Maantana adigii baa nagu leh waa hoog iyo ba Soomaaliya waa Yuhuud iyamaad waalantiindii. Ma waxaase garan weydiin oo aad garan leedihiin oo aad garan leedihiin halka wixiina u doonataan? Wax eeg, waxaa la yidhi kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilaray. Raganimadu waxay taallaa meel cidhiidhiyoon, ma taallo cay, mana taallo aflagaado. Waxaad ku leeday aan qadaadweyn ku idhaahdo, waxaad ku leeday aan Daarood caayo, waxaad ku leeday aan Farmaajo caayo, waxaad ku leeday aan Hawiye caayo, waxaad ku leeday aan Xamar habaaro, waxaad ku leeday aan Majeerteen habaaro, waxaad ku leeday ummadda Soomaaliyeed xaggan degtayba aan habaaro. Haddana waxaad leedahay ictiraafkayga isii. Haddana waxaad leedahay carruurtii intood video ka soo duubto carruurtii ayaad leedahay Xamaraa ala way qaraxday, way qaraxday, way qaraxday, gool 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 gool. War waxaan aad dadka ku wadaan, war Somalilandna meel geyn maysaan, Soomaaliyana gaari maysaan, Kenya wax ku tari maysaan, caalamka wax ka soo qaadan maysaan. Mushaharkan yare urursanaya iyo islaamahan aanu biilka u dirno, cashuurta aa ka qaadaan iyo guryahan aanu biilasha u dirno, intayda meelahan joogtaa cashuurteedunbaa ku nooshiino. Muusena bar buu qaataa, Boobana bar baa loo qoray, adigana bar baa laguu qoray. Laakiin mar arrin ma haysaan, arrin aad Soomaaliya kula hadashaan walaaladiin oy wixiina idinku siiyaan. Alla fududa, alla fududa, alla raganimadu halkay ku jirtaa cidhiidhiyoona. Alla waxay ku jirtaa adigoon xumaanta Xamar daydayin, adigoon Xamar ka raacin Kenya, adigoon Xamar ka raacin nimays hayaan. Imanka ninkaanu isqabanno, ninka soo raaca ka warran, dee waa isla ka imid Baashe Cabdi Kabadhanu seynaa soo maahaa? Ninka soo raaca ka warran, ka warran dee bal ka warran ina Cigaal baanu isqabannay, beeluhu soo kaxaystay berigii, dee wax way col waa la miduun dee. War ummadda Muqdisho joogtaa habaarkeedu Faysal Cali Waraabow siyaasad ahaan kuguma fiicna, dadnimo ahaan kuguma fiicna, raganimo ahaan kuguma fiicna, aakhira ahaan kuguma fiicna, ummaddaad isku dirayso. Miyaad aragtay qof leh Muqdisho jooga oo leh Somaliland ha gubato, ha olosho, ha idibaba soo qaadaan? Koonfuri dad xun bay leedahay, dad wanaagsanna way leedahay. Waqooyigana dad xun buu leeyahy. Kuwan saarahalganiya ay soo diraanee yaryaree Oromada ah ee karamada kamaradda ay ka soo duubaan iyo laabsaalaxan dadka kala noqda in tacsida iyo hadda eeg nin Daaroodoo dhintay waan kala noqday tacsida yaraa ee naxligu buuxiyey, dee ileen adeerkii boobu arkayaa. Hadda ma garanaysaa naxliga carruurta baleeg, carruurta ayaa soo gelinaysaan leef. Haddaba aan idiin sheegaye, war ummadda Soomaaliyeedna waxba ku tari maysaan, Somaliland waxba ku tari maysaan, shacabkan masaakiinta waxba ku tari maysaan. Naxli baa ka sheekaynaysaan, madaxii la eeganayay baa tiin. War naxli ha ka sheekaynina. Soomaaliya iyo Kenyana Soomaaliya idin xigta siyaasad ahaan, muslin ahaan, Dadnimo ahaan, karaamo ahaan, ragannimo ahaan. War Imaaraadka iyo Soomaaliya, Soomaaliya ku xigtaa. Marka anigu aad baan idiin salaamayaa. Shaqaale baa igu qaylinayo le warbaabo baskii baa tegaya yeelkadiisii. Waxaan idiin sheegayaa oon halkan u soo galay uun, war naxliga ummadda kala taga, war naxliga ummadda kala taga, war naxliga ummadda kala tago. Ummadda waxaa ku soo kordhisaan adduunka, ummadda u soo baadha oo siyaasad hufan keena, oo siyaasad Soomaaliya kula hadashaan keena, oo gobonnimo keena, oo sharaf keena, oo habaarka Daarood iska daaya, oo habaarka Hawiye iska daaya, oo habaarka Dir iska daaya, oo habaarka madaxda Soomaaliyeed iska daaya. Faysal Calawarow, ma habar baa tahay? Ma habar baa tahay? Ma habar baa tahay inaadeer? Idinkoo idinka arkay baad leedahay, yaad isku diraysaa? Hawiye iyo Daarood baad isku diraysaa. Ilaahayna inuu wax ku siiya baad doonaysaa. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Soomaalina ilaa 60kii adaa la cararay, 91kiina adigaa joogay, Gaani la joogay, Boobana adeerkiibaa gabay tiriyey, iyagaa la yaacay oo Xamar geeyey, ma annagaa geynay? Haddaba raggan si aa u kala gurataan, war ragga xumaanta kala taga. Ama ha odhanina marka xagga sare iyo xagga hooseba laydinka soo albaabo, ilan dhugmatigiinnii aa la yaacdeen bay haystaan, dhugmatigiinnii bay ku shaqaysanayaan. Adduunka waxaa qoran Soomaaliya, Soomaaliya. Orodoo nin halkan joogo waqooyi ka yimi waxaad ku tidhaahdaa waqooyi baan ka imid dheh, ma odhan karo. Gebiga iyagu waxay wada sheegteen koonfur. Kuwii berigii horena waxay isku dhiibi jireen ee sanabtii Soomaaliya waa sidaase, maa xaggee la kala tegaya? Haddaba ictiraafkaaga aad heshide, ummadda ka daaya habaarka. Xamarna dhibaatadeeda ha jeclaanina, qaraxeeda ha jeclaanina, dhibaatadeeda ha jeclaanina. Kenya ha u soo raacin, Kenya waa cadowo, naf kuma hayse. Imaaraadkana ha u raacin. Naxligan aa carruurta uga sheekaynaysaan iyo carruurtana fideoda ka soo duubaysaan, Xamar baa qaraxday, Xamar baa qaraxday, waanu naqaanaa intii naxan naxliga leh, inta Muuse u shaqaysay naxligale waanu naqaanaa. Haddaba geelaa loogu heesaa celaalyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahayd. Iisii gudbi barnaamijkan inaadeen. Wallaahi waa run, oo bilaahi waa run, oo tallaahi waa run. Maya, ciidan adag kuma lihida, waxaad ku leedahay Faysalo wax caayaya ayaa weeyaan siyaasigaagu. Waa booboo naxli ka sheekaynayo, laba gabay yaqaan, ka Tima Cadde iyo kayn Gaariyoo la wada garanayo. Gabay kalema soo qaato. Ummadda waddo u sameeya, ummadda dhaqaalaheeda ku soo celiya, cashuurtan aanu islaamaha u dirnay quranaysaan uunin wax ka siiya. In sideed reer baa meeshan wada lehe, Dhulbahantoon kula socon Ilaahayna ku ictiraafi maayo, Warsangeliyoon kula socon Ilaahayna ku ictiraafi maayo. Aduu Xamar baad ka sheekaynaysaa. In Foqorshiniyoon kula socon Ilaahay ku ictiraafi maayo. Ilaahay ku ictiraafi maayo Gabooyoon kula socon. Ilaahay ku ictiraafi maayo Samaroonkoon kula socon. Ilaahay ku ictiraafi maayo Ciisoon kula socon. Ilaahay ku ictiraafi maayo Madigaanoon kula socon. Ilaahay ku ictiraafi maayo Araboon kula socon. Ilaahay ku ictiraafi maayo in Garxajsoon kula socon. Ilaahay ku ictiraafi maayo Habar Jecloon kula socon. Ilaahay ku ictiraafi maayo idinkoon sideediina reerba aan shirka ka qayb gelin, hadday caaqiltay iyo hadday siyaasi tahayba. Soomaaliyana cay waxba kaga qaadi maysid, dagaalna waxba kaga qaadi maysid, xumaanna waxba kaga qaadi maysid. Waxaad doonaysaan oo aad doonaysaa, Faysalow, inaad Kenya qabatood xumaanta Soomaaliya ka sheekayso. Waxaad doonaysaa, Boobe Ducaalow, inaad xumaanta Farmaajo iyo Soomaaliya ka sheekaysiyo qaraxeeda iyo dhidkeeda. Haddana waxaad doonaysaan inay idin ammaanaan oy wixiinii idin siiyaan oo idinla fadhiistaan oo ay heshaan safaarado oo laydin ictiraafo oo diyaarada heshaan oy Somaliland godo. Annagu ma nihin dumarka iyo carruur. Anuma dumar iyo carruur baad ii haysataa? War ma dumarkiina iyo carruurtiina aniga ii haysataan cashuurta aa ku koriseen? Aniga dumar iyo carruur baa ii moodaysaan? Anigu kashka caana kuma lihi. Ilaahay baa nin iga dhigay ragga Soomaaliyeed ka mid ah. Caqli baan leeyahay Ilaahay aan ku aqaan, caqli baan leeyahay nebiga ku aqaan, caqli baan leeyahay waxa xun iyo waxa san aan ku kala aqaan, caqli baan leeyahay aan dareen ku leeyahay. Wanaaggu wuxuu ku jiraa oo dadnimadu wuxuu ku jiraa Dhulbahanta inaad soo dhaweyso. Wanaaggu wuxuu ku jiraa inaad Warsangeli u yeedho. Wanaaggu wuxuu ku jiraa inaad cayda ka dayso Daarood, Faysalow. Wanaaggu wuxuu ku jiraa inaad cayda ka dayso Hawiye. Wanaaggu wuxuu ku jiraa inaad Dir kala baxdo camaaraqad kula jirto. Wanaaggu wuxuu ku jiraa inaanad Kenya ishayaane nin Soomaaliya aanad nin gaala usoo raacin. Wanaaggu wuxuu ku jiraa inaanad Imaaraadka usoo raacin. Haddaanu runta kuu sheegno, imankaa doonama Farmaajaa soo diray, ma annagaa naqaanba? Adigaa yaqaan Farmaajo Biljamka kula kulmay, adaa kula kulmay Biljamka. Waatan kuu hiilinayay maalintu lahaa in Muuse Bixi waan xidhayaa. Ku yidhi ma adigaa xidhi kara nin reer Suldaano reer Guuleeda ninkii lahaa baan ahaa. Caawana aniga sidan kula hadlaya, runtaan kuu sheegaya. Sawas.
War haddaad doonaysaan gobonnimo, gobonnimo wax ku doonta. Haddaad doonaysaan ragannimo, ragannimo wax ku doonta. Haddaad doonaysaan siyaasad, siyaasad wax ku doonta. Laakiin iska daaya nimankiinan muraayaddaa hees leefka soo gelaya. Booba Ducale waa lagu wada garanayaa inaad qoraa ahayd. Faysalna waa la garanayaa inuu halkaa ka qaylinayay 30 sannadood. Waagii baryaba waxa la soo toosay, waagii baryaba maxaal baanu idinka bixinaa? Madaxweyne ka wanaagsan iyo Soomaaliya dad ka wanaagsan, madaxweyne ka wanaagsan Farmaajo inaad helayn baa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Si wax looga doortaanad garanay, si wax looga doontaanad garanay. Siyaasad furfuran baanad oola tagayn, waxbaanad oola tagayn. Madaxda Soomaaliya joogta kuwa yimaada si alla si loogu tagaanad garanayn. Siiraan yaa idin dhaamay oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahmeen oo wada hadalka furay. Idinku waxbaba garan maysaan, cayuun baa garanaysaan, deedna ma naxli unbaad ka sheekayn. Adigoo dadkaaga eeg, maxaa ummadda lagu qiimeeya? Ummadda waxa ummadda laguma qiimeeyo Muusa Kenya gaadhay, laguma qiimeeyo Faysal Cali Waraaba caytamay, laguma qiimeeyo Booba gabay tiriyey gaariya leeyihi, laguma qiimeeyo dee, laguma qiimeeyo ina Sulubaa Langaruusal wata, laguma qiimeeyo inan Waracaddaa libaaxiya wax sidan yidhi, laguma qiimeeyo dee. Waxaa lagu qiimeeyaa ummadaadu dhaqaale ma haysataa, ummadaadu ma shaqaysaa, ummadaadu horumar ma leeday, ummadaadu may wax uma keentaan, shaqo ma siisaan, dhaqaale ma siisaan, shaqo uma furtaan. Maad warshada sibirka furtid? Miyaad furi kartaa Ciise Muuse lehe? Adigoo taa wado Ciise Muuse diidayaba warshada 10,000 oo qof. Halkan iminka aan taaganay 8,000 oo qofbaa ka shaqeeya. Halkan iminka baleeg aan kaala hadlayo anaa ka shaqaysta. 4,000 waxay shaqeeyaan subaxii, 4,000na waxay shaqeeyaan habeenkii. 4,000 oo habeenkii baan ku jiraa. 10,000 oo qofaa ka shaqayn lahaye, maad u furtid warshadda sibirka? Buura sibirkuna waa kuwa Ilaahay Somaliland dhigay. Maad dabeetana caalamka ka iibisaan? May 10,000 oo qof ka shaqeeyaan? Imise qof bay biilin laayeen? Biilashan aanu dirnaabay badh naga furfuran laayeen dee. Ay habluhuna diraan, inamaduna diraan, Soomaalina dirto, ayay naga furan laayeen. War waxba horumar ma wadaan. War cadaabahaa geynaysaan. War shacabkan waa ku ciyaaraysaan. War shacabkan waa ku ciyaaraysaan. War hooyadan waa dilaysaan. War baaqigan waa dilaysaan. War wallaahi hog baa gelinaysaan. War waagii barya waxbaa caayaysaan. War cashuurtaa ku dheragteen oo ku cunteen, Ilaahay baa idinkala xisaabtamay. Dadkanaaban la yaabanay idin siiya cashuurtee. War laydh uma soo kordhisaan. War waddo uma soo kordhisaan. War taladiini waxay noqotay Faysalow taladaadi Farmaajo idinku arka. Yaad ku diraysaa? Mahawiye, Mahawiye Daarood baad isku diraysaa. Miyaad aragtay nin Hawiye ah oo isku diraya Garxajis iyo Habarawal? Miyaad aragtay nin Garxajis oo Isaaq iyo Daarood isku diraya? Ila meeshii idinla degaanay. Miyaad aragtay nin Koonfur jooga oo isku diraya Samaroon iyo Isaaq isku diraya? Idinka waa maxay cudurkan idinku dhacay ee dabeetna dadkiuna aa isku diraysaan? Maxaa kaa galay Kenya? Nimankanay col yihiin, iskaga tag haddaad waxba ku taray. Haddaanad waxba ku tarayn oo haddaad doonaysid waddadii ictiraafka ma haysid. Haddaad doonaysid 60kii dawladda geysayna ma haysid. Waayo meel bilaa Dhulbahantaa socon maysid. Hooyada haddaad cirka u boodaan, meel bilaa Warsagelayna ma joogi kartid. Meel bilaa Araba keligaa iskama tegi kartid. Meel bilaa Garxajisa ma tegi kartid. Meel bilaa Habarawala ma tegi kartid. Meel bilaa Ciise Muuse ma tegi kartid. Meel bilaa Gabooyaa ma tegi kartid. Wallahi ka tiyo billey adduunka waxbaa la qiimeeya dee la iibiyaa. Dee idinkoo wada socdo dadka la hadla. Laakiin afar nin oo Isaaqan baa halkana ka soo caytamaya, Faysal Cali Waraabe ku jiro, halkana Boobaa ka soo caytamaya. Ma dawlad Isaaq baynu samaysanaa markaa? Maxaad dawlad samay? Maxaad Farmaajo kula hadashaa? Maxaad adduunka kula hadashaa? Maxaad dadka kula hadashaa? Gebigaagaba caybaad ka dhammaan lado. Hawiye Daarood baad ka dhammaan laday. Annaguma Hawiye Daarood baan kuu dirnay. Hawiye Daarood ba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay iskuma dire oo Ilaahay ha daayiye. Waa dadkaas Soomaaliyeed. Macay baan kuu diranna. Waxaanu ku nidhi hooyadan cashuurta aad ka qaadato waddo u samee. Maalin qura ma u hadashay oo ma u hadashay waddadaad marto? May 21,000 ee doolar baad iska qaadataa aan meelna aanad soo marin. Habeenkumaad soo dhaawacmin, nin reer Guulada soo dhaawacmay maad ahayn, nin Cabdi Ciise soo dhaawacmay maad ahayn. Dagaalkii dhiitana lamaad gelin. Intii dhiita waanu naqaanaa nala gashay ee Cabdi Ciise. Dagaalkii sokeeye maad gelin. Waadigii habeenkii intood Muuse raacday dhakhtarka tegey markii la cabaadayey. Maalin buu yidhi, waa rag maxay la cabaadayaan? Intuu Muuse raacay berigii aanu ka dhex toosnay madaarka, markaasaa la yidhi dee xabad Garxaajis baa ku dhacday, maxay la cabaadayaan? Waxay rag baa dee iskaley baa la yidhi. Askartii wada cabaadaysa uu tegey 60 aanu halkaa rasaas kula dhacnay intoo laga dhex toosay. Waa maxay? Oo miyuu arkayba laba ninoo reer Guuleedo meydaba muu aragay? Ma kooruu tegey? Reer Guuleedkii baad moodaysaa aanu naqaanay dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa, mise Cabdi Ciise dooda iyo deeqda iyo dirirta lahaa baad moodaysaa, mise Ciidagalii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa, mise waxaad moodaysaa Garxaaskii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa? Shalun buu nagaga yimi meelo, dabeedna Hawiye iyo Daaroodun buu caaya.
Siyaasaddiisiiba intaasay noqotay. Waar ummaddu idima caydo, waar ummaddu idima habaarto, waar ummadda idinkaa ka gardaran, waar koonfur idinkaa ka gardaran, waar dawladda halkaa taalla ee idinkaa ka gardaran. War anuu isku kindiri maayo, anuu nin isku kindaraya xitaa ma yihi. Anigu waxaaba ku leeyahay, waxaagii basar ku doono, waxaagii siyaasad ku doono, waxaagii ragannimo ku doono, waxaagii dadnimo ku doono, waxaagii karaamo ku doono, waxaagii ninkan geelii ninkana iskaga ken jiraane, ninkan cadowga ha u soo raacin, haddana ha cabaadin, isaguna cadow kale kuu soo raacayaa. Adduunku ku odhanaya died abad well you Soomaaliya waa mid kelmad kaleba kugu dili maayaba dii. Dee waayo ninka waad habaaraysaa, carruur baad usoo gelinaysaa leefka, markaasay dabeetana ay odhanayaan alxabar qaraxdaa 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 qarax. Inta ka dambaysana waanu naqaanaa. Ma waxaasaad wax ku helaysaa? Dee ragga la fadhiiso oo ragga u gogol dhigo oo ragga caalamka la hadal oo na wada hadashiiya dhe oo wanaag ka shaqee oo xumaan ha ka shaqayn oo habaarkooda ha ka shaqayn. Waxaad doonaysaa inaad ku tiraa qadaad weyn, waxaad doonaysaa inaad ku tiraahdo inaad habaarto, waxaad doonaysaa inaad isku dirto, waxaad doonaysaa inaad xumaantooda ka shaqayso, waxaad doonaysaa Kenya iyo ishayaan inay kuu yeedho, waxaad doonaysaa Imaaraadku ishayaan inuu lacag ku siiyo, waxaad doonaysaa haddana inay ku ictiraafaan. Weligaaba inay ku ictiraafeen haddaad hooyadaa iyo hooyadeedba u yeedhato. Balood Muuse u yeedh maaha, Booba u yeedh, balood Habar Awal oo dhan u yeedh, bal Habar Awal oo dhan u yeedh. Inay intaa yara cashuurtu sidaa ugu wada meeraysan weydaan oo wada waalan weydaan, waa wada waalanaysaa untay. War talaa loo baahan yahi, Somaliland la wada leeyahy baa loo baahan yahi, ummad wada socotaa loo baahan yahi, ummad Soomaaliya la hadashaa loo baahan yahi, siyaasad baa loo baahan yahay hufan, siyaasad Soomaaliya loola tagaa loo baahan yahi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan madaxweyne ka wanaagsani soo marin Soomaaliya Farmaajo. Anigu ninka Mareexaan ahaan u nacay ama Daarood ahaan u nacay ma aqaan, gale Allay taqaan. Ninka Daarood ahaan u nacaya ma aqaan, ninka bukana ma aqaan, ma buko anugu laandheeraanay, weligii liima dilin. Waryaa aniga xitaa maxaa Siyaad banaan idilin, macal Daarood baan idilin, macal Hawiyaan idilin, waliyo biliyo talla iga tay, waanu isdilnay baan ragga idhaa, waanu isdilnay. Dadkan barbaroorta anigu ma ihi. Soomaaliya waxay soo hadal qaada, waana la rusheeyey. Waxbana lama rusheyn, annaga macal diyaaradihii soo ridnay, annaga macal dawladdii duminay, annaga macal Soomaali sidan u gallay, annagaa Hawiye badda jiirsiinay, annagaa Daarood badda jiirsiinay, annagaa dawladdii Soomaaliyeed duminay, annagaa ummadda isku dirnayba. Rag halaaga baanu noo, annagaa dawladdii jiidhnay. Annagaad noo sheegaysaa afartan ku jira Laab Saalaxe ka sheekeeya naxalka ee yidhaahda nin Daaroodaa dhintaye, Ilaahay ha u naxariisto wixii Daarood dhintay, oo Ilaahay ha u naxariisto wixii Isaaq dhintay, oo Ilaahay ha u naxariisto wixii Arab dhintay, oo Ilaahay ha u naxariisto wixii Awal dhintay, oo Ilaahay ha u naxariisto wixii Dhulbahante dhintay, oo Ilaahay ha u naxariisto wixii Ayuub dhintay, oo Ilaahay ha u naxariisto wixii Gabooyo dhintay, oo Ilaahay ha u naxariisto wixii Ogaadeen dhintay, oo Ilaahay ha u naxariisto wixii ummadda dhintay. Ummadda si wanaagsan oo sharaf leh iyo siyaasad hufan ummaddan meesha aa ku haysaan keena. Ummadda Soomaaliyeed habaarka ka daaya, ummadda Soomaaliyeed xumaanteeda ha doonina. Ilaahay baa idin arka, annagaa idin aragno caqli leh. Xamar qaraxeeda haddaad jeclaato, Ilaahay baa adna dhibaatadaada iyo busaaradaada iyo foosto goboladaada jeclaanaya. Ilaahay baa markaad Xamar u soo raacdo in gaal, Ilaahay baa ku arka. Ilaahay baa ku arka markaad cadow u soo raacdo Xamar. Ilaahay baa ku arka markaad ummadda Xamar qaxla doonayso. Ilaahay baa ku arka markaad ummadda Xamar habaarayso. Ilaahay baa ku arka markaad ummadda naxli ku abuurayso. War Somaliland baa laynaa, waqooyi baynu hay. War waqooyi sideed reer baynu ku deganay. War waa Isaaq, war waa in Ciise, war waa in Samaroonka, war waa in Harti, war waa Dhulbahante, war waxa weeyaan in Warsangeli, war waa Gabooyi, war waa Foqorshinni. War wax isku duuban baa lagaa doonaya, war siyaasad hufan baa lagaa doonaya. War nimankiina waaweyne madaxu caddaaday, war ordoo ducaysto, Ilaahowna dil dhaha. Anuu haddaan noociina ahay, Ilaahowna dil baan odhan lahaa. Sida habrahun baa barooran tamaysaane, ma baroor baanu idiin dirannay mise horumar baanu idiin dirannay? Horumarkiinna waa maxay? Soo maaha xildhibaan horumarkiinnu? Soo maaha inaad Aadan Siiro been ka sheegtaan? Soo xildhibaanadaadu kuwa maaha, Muusow? Soo Booba Ducaalow xildhibaanadaadu maaha kuwa Aadan Siiro beenta ka sheegaya? Soo xildhibaanadayd maaha? Soo maayirkaaga ka Aadan Siiro beenta ka sheegaya maaha? Sow kale 20,000 oo baloor baanu, 20,000 oo baloor baanu Aadan Siiro u farsamaynay barqo maaha? Maxaad kuwa uga hadli weyday, Boobo? Maxaad kuwa uga hadli weyday? Faysal oo ka hadlayaa baan arkay maalin. Maxaad kuwa uga hadli weyday? War Xamar ha ku waalanina. War ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha nabadgeliyo. War ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha gargaaro. War ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha asturo. War ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha siiyo. War walaalkaayo miiri qabaad la hadli kartaa. War walaalkaayo miiri qabaa adduunka wada fadhiisan kartaan. War walaalkaayo miiri qabaa Jineefo wada fadhiisan kartaan. War waxana iska daaya. War Imaaraadku markii la coloobana Imaaraadkaa tegaysaan, markii Kenya la colowdana Kenya qabanaysaan, marka in Qarax ka dhacana inama yarba usoo duubaysaan, ha qarxaan, ha qarxaan, ha qarxaan. Haddana waxaad doonaysaa inay waxaagii ku siiyaan. Wuu kugu sii adkaynaya. Meed ka ragnimo badanta? Wuu adigaa la doontay. Meed ka ragnimo badanta? Miyaad ka fiicanta? Miyaad ka wanaagsantay? War raganimo keena, war gobonnimo keena, war sharaf keena, war hana ceebaynina. Wixiinan habaartamaya siyaasiyiin ma tiidini. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.